Farmaajo xoog dalka ma ku haysan karaa? Soomaaliyana xilligan nidaam kalitalis ah ma ka hirgeli karaa? Soomaaliya dowladnimada weli kuma baahsana guud ahaan dalka. Nidaamka federaalka ahna waxa uu qaybiyey awooddii dowladda dhexe oo aan hal meel ku urursanayn. Farmaajo waxa uu ka taliyaa inta badan Muqdisho iyo Gedo. Waxaa soo raaca maamullada isaga raacsan oo go'doon ku ah saddex magaalo oo hareeraha ay ka joogaan Al-Shabaab. Haddaba maxay tahay waxa uu isku halaynayo iyo awoodda uu ku haysto Muqdisho? 170 askar iyo saraakiil isugu jira oo beeshiisa ah, 5 ilaa iyo 6 kun oo askari sida milatariga u tababaran oo ay Turkidu hubaysay loona yaqaano Gorgor, iyo 900 oo sida booliiska u tababaran oo Haramcad loo bixiyey, waxa uu u arkaa in uu ku caburin karo Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka waxaa lagu qiyaasaa 25,000. 80% ciidamadan waxa ay ku sugan yihiin gobollada Shabeellooyinka ee ku gadaaman Muqdisho. Intooda badanna si toos ah uguma amar qaataan Farmaajo. 2017-dii dowladda ayaa ka jartay mushaarka ciidamadan, waxa ayna taageero ka helaan ganacsatada Muqdisho. Ciidanka booliiska ah siyaasad lug kuma lahan. Ciidankan ma hoos tagaan Farmaajo. Waxaa taageera Midowga Yurub, waxa ayna u hoggaansamaan shuruucda caalamiga ah. Waxaa intaas dheer ciidanka Danab iyo Gaashaan oo labaduba ay gacanta ku hayso dowladda Maraykanka oo aan iyana marna loo adeegsan karin dagaal siyaasadeed. Labada guutana waxaa la dhisay xilliyadii Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh. Arrimahan oo dhan marka la isku soo daro waa sababta loo yidhaahdo Soomaaliya waa dal jilicsan oo ay xilli kasta dagaalo ka qarxi karaan, fragile state. Sidaas darteed ayay ugu baahan tahay madaxweyne taxadar badan, nabadoon ah, ka fakera cawaaqibta oo aan keliya ku dhaqmin waxa ay maskaxdiisa u sawirayso. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday waxa uu ku hawooday ee ah inuu keligii taliyo noqdo xilligan Soomaaliya suuragal kama ahan, balse Farmaajo waxa uu istusay in Soomaalida ay ka daashay dagaal, gaar ahaan Muqdisho oo dhaqaale ahaan kobcaysay 20kii sano ee ugu dambaysay. Ganacsiyo waaweyn iyo dhismayaal casri ah ayaa ku soo kordhay. Sidaas darteed Farmaajo waxa uu si dadban dadka Muqdisho ugu sheegay in ay kala doortaan burburinta hantidooda iyo inay si abadiya xukunka ugu oggolaadaan. Dabcan waa mowqif ay adag tahay oo ka fiirsasho u baahan. Haddii 4 sano oo kale uu sii joogo oo tirada ciidanka daacadda u ah uu 30,000 gaarsiiyo, gobollo cusubna uu la wareego, dalal cusubna xiriirka u jaro, ganacsi noocee ah ayaa jiri doona? Farmaajo maanta ayuu qabasho leeyahay iyada oo uusan dhiig ku daadan.
Qarankaad mutaysatee,
Nadhaafay ku leeyihiin.
Haddeed waa dharagsatee,
Nadhaafay ku leeyihiin.
Dalkaagii dhammaysatee,
Nadhaafay ku leeyihiin.
Annaga ku dhiiban.